Waa boqoradiiyo saaka, waa bil dhalato, maanta waa bishaaro, waa laysu soo baxay waynoo dagaa.
Isimada ah Garaad Jaamac Garaad Cali Garaad Jaamac Garaad Abshir Saalax iyo Ugaas Cabdilaahi Ciise Nuur oo ka mid ah golaha sare ee dhaqanka ee Khaatumo ayaa si weyn loogu soo dhoweeyey degmada Boocame ee gobolka Sool. Soo dhoweynta odayaashan oo ay ka qayb qaadanayeen qaybaha kala duwan ee bulshada degmada Boocame ayaa odayaashu khudbada ay kula hadlayaan shacabka deegaankaasi ay ka jeediyeen gudaha degmada Boocame. Ardayda dugsiyada, ururada haweenka, shacab ku labisan calanka buluuglaha ayaa wadooyinka taxnaa, kuwaas oo u heelanaa soo dhoweynta isimadan. Ugaas Cabdilaahi iyo Garaad Abshir iyo sidoo kale Garaad Jaamac Garaad Cali Garaad Jaamac ayaa meel fagaaraha kala hadlay shacabweynaha ku dhaqan degmada Boocame, kuwaasoo ay uga xog warrameen socdaalkoodii ay in muddo ah ku marayeen caasimadda dalka iyo sidoo kale caasimadda maamulka Khaatumo iyo Taleex.
الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين أمور الدنيا والدين، وصلى الله على سيدنا نبينا محمد. Waxa weeye dadkan sharafta leh ee halkan nagu soo dhoweeyey aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa, hadday odayaal yihiin, hadday hooyooyin yihiin, hadday dhallinyaro yihiin, hadday waxgarad yihiin, dhammaantiin waxaan idinku salaamaynaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Tii waxa weeyaan reer Boocame caado waa u lahaan jireen inay dadka si fiican u soo dhoweeyaan, soo dhowayn wanaagsan iyo qalbi furan taariikh baynu u lahayn runtii. Waxaad mooddaa saaka weliba sidatan inaannu idinku soo kadinnay ayaa laga yaabaa. Annaku saaka waxaannu ka soo jarmaannay 6dii baannu ka soo baxnay Godaalo. Waxaan u malaynayaa waddankana waxaannu joognay 3 beri, maantaa noo afaraan u malaynayaa. Shalay waxaannu joognay jiidda ugu horraysa ee ciidamada Xudun ku aadan ay joogaan baannu shalay joognay labadii gelinba. Dadka halkaas aannu ugu tagnay runtii dad aad iyo aad u wanaagsan, dad niyaddoodu heer sare ay tahay, dad dagaalsan, dad doonaya dalkooda inay xoreeyaan ayaannu halkaa ugu tagnay oo nin weyn iyo nin yarba leh. Waxaan u malaynayaa raggii aannu shalay meesha ku soo aragnay ilaa 80 jirro qoriga jiidaya ayaannu runtii ku soo aragnay. Dad xamaasadoodu aad iyo aad u sarrayso oo qiiraysan oo inay iska dhaqaan ceebta ku dhacday ee Dhulbahante ayay dadkaasi u ekaayeen. Waxaan u malaynayaa wixii kale ballanqaad iyo wixii aannu ka nimi waa dib baan ka sheegi doonaa, isimada iga dambeeyana way sheegi doonaan. Annaku waxa weeyaan ragga iyaga halka fadhiya waxaan u malaynayaa ilaa hal sano inaannu waddanka aanu ka maqnayn. Ee dad meel iska jiifayna maannu hayn runtii, intaa shaqaannu ku maqnayn. Waxa weeyaan maalintii Khaatumo lagu dhawaaqay waxaan u malaynayaa muddo yar oo wiig ah ayaannu ka ambabaxnay waddanka. Socodka iyagiina waxaannu ka bilownay Buuhoodle. Buuhoodle markaannu ka ambabaxnayna waxaannu tagnay Kilinka Shanaad caasimadiisa magaalada la yidhaahdo Jigjiga. Halkaa dhowr habeen baanu joognay. Kabacdi waxaannu tagnay Ardisababa. Ardisababa haddaannu ka soo noqonnay, Jigjigaannu ku soo noqonnay, Dirdha baannu tagnay, waa ka tagnay, Jabuuti baannu tagnay. Jabuuti markaan ka soo noqonnay waxaannu tagnay Xamar baannu tagnay. Xamar shaqo aad iyo aad u ballaaran oo u weyn ayaannu ka bilownay runtii. Waxa weeyaan meeshaas dadka deggan oo Soomaaliyeed oo nooc kastaba leh waxaan u malaynayaa reer reer baannu aragnay dhammaan. Waxa weeyaan xigmaddaasuna waxay ahayd dadka dhulka kan dega oo aan dadku wada aqoon inaannu dadka ka dhaadhicinno meeqaankooda Iyo meeshay waddanka ka dhacaan iyo meeshay waddanka ka degan yihiin muhiimaddeeda inaannu ka dhaadhicinno ayaannu halkaas aannu dadka ula shirin. Runtii wayna dhacday, runtii wayna dhacday. Maanta alxamdulilaahi wiilka yar iyo askari.
Waxaan anigu gobol baanba u haystay, hadda waas wuxuu yidhi degmo. Maxaa gobolka degmo? Gobol baan u haystay wallahi. Hadday gobol tahay. Midda kale, taariikhda reerka dadkan magaca leh ee deegaanka ah dee Boocame imta shir baa lagu qabtay. Afar ugaansayd ma 40 ilaa afar baa lagu qabtay Boocame. Anigu hadda lama socon qoladan ka timi Xamar, inkastoo Xamar aan kaga yimi dhowaan. Waxaa idiin warramay idiin sheegaya aad iyo aad ina baad u mahadsantihiin, khayr Allah idin siiyo. Gaar ahaan gabdhaha, anigu gabdhaha gaaskoowaad gabdhaha wax la ma jiraan, wax la mida oo la ficila oo la qalbiya ma jiraan. Rag waa naga fiicantihiin, ragga waa ka fiicantihiin, khayr Allah idin siiyo. Arrinta tan dhulkeena la haysto waxa weeye liidnimadeenna wey runtii.
Garaabshir waxoogaa kor u qaad bay leeyihiin.
Oo waxaanu inaan ka cod dheeraa nimanka hore. Nimanka dalkeenna haysta wax alla waxay inagu leeyihiin dalka ma haysanno oo dadka ma haysanno oo waxaanu ka haysannaa ma jirto. Waxaa dalkeenna ay ku haystaan waxa weeye liidnimadeenna wey. Xaq waxa marka aynu u leenahay dad islaama baynu nahay inaynu iska xorayno diinta islaamka u cuskanno, shareecada islaamka u cuskanno oo iska xorayno bay xaq aanu u leenahay. Qofkii ku dhinta innaga ah oo dagaalka ku dhinta waa ahlujanna weeye, culimmada weydiiye weeye.
Aamusa.
Caqli xumo iyo kibir bay dalkeenna ku haystaan. Magaala madaxdeenni bay haystaan Laascaanood 5 sano oo ay maraysa hadda ay ku haystaan. Maxaan ka eeganaynaa markaa? Magaaladeennii, dadkeennii, gabdhaheennii, xaasaskeenii, waxaya guryaheenni, waxay dhan bay haystaan. Aynu iska dayno reer hebel iyo reer hebel baa waxa kane aan iska xorayno nimankaa. Xorayno. Waa la abhiyey, waa la abhiyey, waa dhulkayga nooga kacaa la yidhi haddaad dad islaama tihiin. Way diideen. Hadday soo socdaanba waxay doonayaan inta ka hadhay inay geedka baalkii muxuu ahaa ay tagaan, yoocadii inay tagaan bay doonayaan. Marka waxa weeye waxaan kaga baxayaa midnimada reerka iyo soomaalinimada maaragtay runtii waa waajib weeye inaynu u midoobno waxyaalaha noocaas oo kale ah, inaan la iskala qoloqolayn. Reer hebel baa kana, kuwana kana, kuwa wax ka soo cunaya laleeyahay. Waxay yidhahaan dadka qaar, waxay nagu yidhahaan Dhulbaanta isaga iska haysta dalka, isaga is haysta. Maxay arkeen? Dee kuwase qajaabiinoo innaga oo u doontay hunguri u aaday oo maaragtay calaacasha saa ugu baryabay iyay arkeen oo laynagu maaragtay yaa waa dullinnimo weeye. Wax walba ka fiican haddaad sharaf weydo, magac weydo, dee waxba ma tihid, waxaad ku nooshahay ma jirto. Geeridu mar bay noloshoo dhaantaabay baa layidhi, baa Soomaalida odhan jirtay. Waxaan calaa kulli xaal kaga baxaya garaadka koley dee wararka inta badan idiin sheegi dooneen. Boocamana taariikhdaasaa leedihin ilaa shan waan u malaynayaa shiroo weyn oo dadka Soomaaliya Dhulbaantada iyo dadka la degaba degaankaba ka dhexeeya lagu qabtay baan xusuustay anugu, oo qaar badanna aan joogay ilaa bilowgii berigii la qabtay shirkii hore. Waxaan idinku soo maaratay annagoo qolyahan ani iyo garaadka iyo rag ka mida waa idinka gudbaynaa haddii Alla idmo. Waxaana lagu ballansanayay dhowaan iyagaa idiin sheegi doona qolada reer Taleex in la isugu soo noqdo oo maaragtay laisugu Khaatuma lagu soo mar dambe la isugu yimaado Taleex wixii dhiman. Sidaasaa inoo ballana, waana mahadsantihiin. Khayr Allah idin siiyo, khayr Allah idin siiyo, Ilaahay khayr ha idin siiyo. Ilaahay saasaanu ka baryaynaa. Faatixa.
Bismillaah.
وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله نبينا محمد صلوات الله وسلامه عليه. أما بعد، reer Boocame, khayr Allah idin siiyo. Niyaddayadu waa ay qososhaa, qalbigayagu waa qoslaa markaannu idinku soo dhowaanno. Waa muraaqoodaa annagoo ka warqabna inaad si kalgacaltooye ah, tolliimo ah, walaaltinimo ah aannu idinka barannay mar walba noogu soo dhowaynaysaan. Maanta waxay la mid tahay maalmihii hore ama shirweynaha dadka Dhulbahanta isugu imaanayey aad sida gacmaha furan ee caloosha wanaagsan aad ugu soo dhowaynayseen. Maanta maalmihii oo kaley la mid tahay, waana ka qurux badan tahay. Maanta Khaatumaynu nahay. Aad iyo aad Ilaahay sidaa ha idiin soo dhoweeyo, weliba gaar ahaan gabdhaha, hooyooyinka iyo haweenka, hooyooyinka iyo hablaha waa idinka mahad celinaynaa. La'aantiin waa abaar. Inta aannu u ordayno rabno inay ka sarreeyaan inta kale waa idinka. Raggu wuxuu doonaa ha ahaado. Gabdhaha Khaatumo weeye gabdhaha aan rabno, gabdhaha Soomaaliyeed inay baar dheeraadaan. Waadna dheertihiin, annagaa idinka soo celinay, halkiinna inaan idinku celinno yaan rabnaa insha Allahu tacaala. Ragguna waa mahadsan yahay. Degmadu dhowr degmaa la bixiyo, waxaan u malayaa ta u mudan inay tahay federaalku intuu bixiyey haddeer ta u mudan inay tahay. Waad u diyaarsan tihiin. Dhallinyarada, haweenka, kuwa xitaa magac Ingiriis leh, Save Our Souls miya? Maasha Allah, maasha Allah. 10 sanaad ka horraysaan, 10kii sane aad qabanayseen shirarka Dhulbahante yaad Dhulbahante ka horraysaan. Insha Allahu tacaala degmadu waa barakoobaysaa, siday u ballaaratay u weynaatayna waa aragnaa. Ilaahay idiin barakeeyo, dad iyo dunyaba Allah idiin barakeeyo insha Allahu tacaala. Ugaaska iyo garaadkaa warbixinta xooggeedii bixiyey. Annagu haddeer God Aalaannu idinka nimid. Jiiddaa hore ee cadowgu ku soo duulay, dadkii aannu ugu tagnay dad diyaarsan bay ahaayeen, dad Dhulbahantaa bay ahaayeen, dad ceebta inay iska maydhaan doonayay ahaayeen, dad innaga gacan inooga baahan bay ahaayeen, innaga gacan inooga baahan bay ahaayeen. Dhaqdo maalinba degmo, maalinba magaalo, maalinba jilib ka mida Dhulbahantaa haddii horteenna lagu cuno, innaguna waxaynu noqonaynaa sidii saddexda dibi ee maalinba mid la cunayey. Inaynu ka dhiidhinno oo ka istaagno oo aynu ka dagaalanno waa waajib ina saaran wey. Weliba dhallinyarada saaran, kuwa mustaqbalkoodii lagu cayaarayo, wiil asaagooda la rabo 20 sano kadib inuu ka sarreeyo waa iyaga. Maantay qabasho leedahay, maanta inaynu iska qabanno, gacmaha isugu wada geyno, awooddeennoo dhan duldhigno waa lagama maarmaan. Waata aannu u nimid inaannu aaggan ka abaabulno insha Allahu tacaala. Kaalmadiinna iyo ujeeddadu intuu ugaasku sheegay bay ahayd inaannu Khaatumo soo iibinno, ka soo iibinno international communitiga, ka soo iibinno shacabkii Soomaaliyeed, ka soo iibinno dawladdii iyo qarankii Soomaaliyeed ee Xamar lagu dhisay, waana ku soo guulaysannay. Maamullada hareeraha inaga xiga baatrool ma leh, ganacsi kale oo weyn ay leeyihiinna ma jirto. Waxa maamul ama dawlad goboleed lagu yahay waa qaybtii Soomaaliya ay ku lahayd dawladda dhexe ee international communitigu ay u soo marinayeen. Qaybtaasi hadday waxbarasho tahay, hadday caafimaad tahay, hadday hay'ado kale tahay, intaba insha Allahu tacaala si toosay inoogu imaanayaan iyagoo cidna inoo soo marin. Adugu waxay nagu xidhayeen meel aannu ka degno, dadkan iyo dalkan aad sheegaysaane dhibaataysan aannu u marro ma haysaan.
Markii hore maanaan hayn, haddeer alxamdulilaahi rabbialcaalamiin Sayid Maxamed Cabdulle Xasan International Airport yaa inoo xoraysanayno kuwii waaweynaa ee aynu Laascaanood ka samaysannay, iyagana insha Allahu tacaala waynu xorayn doonaa. Waxaa loo ordayo, waxaa la leeyahay een ka hadhin inta kale, waxa weeye waa ubadkeenna inay waxbarasho helaan, inay caafimaad helaan, in aynu ka dhex muuqanno ummadda Soomaaliyeed sidaynu uga dhex muuqan jirray. Maanta haddii aynu waxbarashadeennu ka hadhno waxbarashada kale, jiilkani wuu ka hadhayaa jiilasha kale ee dadka aynu deriska la nahay. Taasi innagaynugu xidhan tahay inaynu ubadkeenna u hello siday u noolaan lahaayeen oo sharaf ugu noolaan lahaayeen. Taana waxay ku imaanaysaa marka aynu dalkeenna iyo taladeenna aynu la soo noqonno, marka aynu xuquuqdeennii aynu si buuxda u hello, marka dawlad goboleedkeennu uu hergalo insha Allahu tacaala, waynu hergelayaa insha Allahu tacaala. Waa mar labaad iyo mar saddexaadba waa idiin hambalyaynaynaa sida qiimaha leh ee tollimada leh ee aad noo soo dhowayseen. Sida ugaasku sheegay, muddaa raggu la maqnaa, xaafadihii iyo unsigii waa noo soo urayaa. Haddeer insha Allahu tacaala waa inaannu idinla joogno waa jeclayn. Mar kastoo aannu idinla joogno qalbiga iyagu waa deggan yahay. Hase yeeshee maanta waa idinka sii gudbaynaa, waase soo noqonaynaa haddii eebbaydmo. Talaannu u soo noqonaynaa. Odayga iyagiibaa halkan fadhiyo, Ugaas Cabdulaahiya. Insha Allahu tacaala socodka iyaga waa idinku badanaya. Haddeerta maantase waa idinka soo gudbaynaa haddii eebbaydmo. Dadka iyo dunyadaba Allah idiin barakeeyo. Laba talaba tiiron Allahayna waafajiyo. Dulligeena saara, dulligeena saara, duul kale Allah u meeriyo, duul kale Allah u meeriyo, duul kale Allah u meeriyo. Ilaahay saasaynu ka baryaynaa. Midnimadeenna Allah adkeeyo, midnimadeenna Allah adkeeyo, xuduuddeenna Allaha buuxiyo, magaceenna kor Allah ka.
Degmadeenna maanta rag iyo dumar aynu tirin.
Haa.